Soo garaaceen, waa joogi jireen Kenya. Walaa bad, walaa cir, walaa dhul wax ay nagu haysi jireen ma jirto. Dad siyaasiyiin ismooday ayaa isbiimeeyey, lacagay barteen, lacagaa lagu soo qaatay baddayna in maxay aheeday nuskaasna laga haysto. Bilyanaa lagu soo qaatay, milyan hataa ma aha, bilyan. Waxaan lacagtan hadda oo yacni ku jirto shirkuladsoonaha ku jirto oo wax kasta lagu samaysan karo, wax kasta lagu samaysanayo, naf bini aadan hataa lagu goynayo, guryaha lagu dhidhistayo, ilaa iyo maxay aheeday jasiiradii, maxaa la dhahay, guryaha looga dhistay oo waay may ahayd, ma aqaano, guri ku dhistaa la sheegaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sheekh Shariif iyo heer Dobey waa heer Dobey iyo Imaaraadka waa ee guriga ku dhisteenaa la yiri. Kii Cabdirashiid dhalayne maba imaaninbo. Waxa waaye senator waaye, laakiin senator wuxuu ku yahay Dobey oo ku yahay xafiiskii oo senator Soomaali wuxuu u fadhiyaa Dobey oo fadhiyaa. Okay, warka intaa isku qasin, calaa kulli xaal waa idiin soo qabaha, ay soo codsahaysiin. Soomaaliya su-aalaa idiin weydinaa. Kenya dirisaan ahayn, walaa dhul iskuma haysanin ilaa iyo dhulkaas oo maxay ahayd oo Soomaali Sajuu ay degan yihiin maahina oo Ogaadenia aan dhihinaya, Buulo Xaabiyo dhulkaas adiga xuduudda noo dhexayso meel meeshaas ahaa xoogoo aan macnaheeda fahmin. Dad Soomaaliya degan, dad Kenyaatina waanahayna waa dhahooyaan, ma fahanteen idinka? Marka taasna weli ma fahmin. Waxaan rabi lahaa qof ifahansiin karo oo siyaasadan wax ka og, barkee questa non è anche siyaasad ma aha. Waxaan qasho waliiqaa la yidhaahaa, cusbi iyo sokor haddii laysku daro maxaa waay, dhanaan iyo macaan laysku dhex dari waay. Marka waxaas camal aniga jaahilaan ka ahay. Ani waxaan ogahay ummadda inay dhul wada leeyihiin. Per esempio, maxay aheeday, shanta Soomaali oo kale. Ani wadanka aniga aan joogo waxay qabaan shanta Soomaali, NFD ha NFD xamdiyey, shanta Soomaali oo kale qabaan. Waxay qabaan Norway, waxay qabaan Finland, waxay qabaan Denmark, waxay qabaan Sweden iyo wadanka shanaad muxuu ahaa, Netherland aan umalaynaa. Shantaasay qabaan. Shantaas nin kasta xuduuduu leeyahay, nin kasta luqadii waa isku eg tahay luqadooda oo maay iyo maxaatiri camal waaye, waa uun luqadii wadanka looga hadlayo waaye. Swedishka markay hadlayaan ani waa fahmaa, Norwej ani Norwejiga markaan ku hadlayo Denmarkeska wuu i fahmayaa, Finlandeska wuu i fahmayaa. Luqada tii waaye adi oo kastoo yar oo nina uu soo gaabiyey, nina uu dheereeyey waaye. Okay, shantan Soomaaliya oo la sheegayo anaga camal waaye, walaalahayga qaaliga ahay. Horta waxa mabda'a idin sharxa, kabacdiyan su-aal idinka weydina. Shanta Soomaaliya oo la sheegayo waa sida hadda anaga Scandinavia ee u tahay oo kale. Scandinavia shantaas qofaa degan. Nin kasta wuxuu qabaa, kuna wuxuu qabaa suldaan, boqoruu qabaa, ra-iisul baarlamaan wuu qabaa. Boqor iyo ra-iisul baarlamaan ay qabaan badanaan kulligooda. Shantaba waa umalaynaa inay qabaan prime minister iyo waxay qabaan suldaan, madaxweyne ma jiro. Xuduuday leeyihiin, dowladay leeyihiin, dowlad waxay leeyihiin, askaray leeyihiin. Askartooda labiskooda iyo labiskeyna isku mid maahan. Baabuurta askarta calaamadooda iyo calaamadeyna isku mid maahan. Calankooda iyo calankeynana isku mid maahan. Waa shantii Soomaaliya oo kale, waa shantii Scandinavia. Okay, warkeyga la socda. Marka anaga Soomaali haddaan nahay, waxaan qabnaa Soomaali Sajuu oo Kenyaati ah oo daraad iyo maalintii ka horeysa dhan oo wacdaro dhigaayeen oo baarlamaanka ku doodayay oo maxay aheeday muujinayay inay Kenya garab siinayaan. Dad badanaa arkay oo Sajuu oo wadankan ila joogo oo dhahayo Soomaaliya qayaanay wadaa, baddaas unukaa iska leh. Intana wuxuu ku yimid Soomaaliya ahay, baasaboorkii Soomaaliya wataa, shabihii Soomaaliya wataa, luqudii Soomaaliya ku hadlooya. Wuxuu taagan yahay Soomaaliya way gardaran tahay, baddaanete idinka ma leedihiin, Kenya iskale. Waxaa rabtiin lee dulmi, dagaal aan dhammaanayna rabtiin, sidaa Etoobiya ku qabsateen oo kale waaye. Etoobiya dhulay iyada leedahay maxay aheeday dagaal ku siiseenoo intaasoo sano isku noqnoqsateenoo ilaa Ruushka oo idin yiraaha diyaaradan soo kicina, haddii kale kasoo noqda idinkoo Ardisababa geli rabtiin aanii laga soo qabtay. Dulmilooshinaa tihiinay taagan yihiin walaalahayna ogaadeen. Okay, dulmilooshin ha ahaano, dad dhib badan ha ahaano, dad qarax.
Badanoo maxay ahayd iika dhexdooda iscunaaya aan ahaano. Jabuuti waxa waaye jamhuuriyad waaye, Jamhuuriyadda Jabuuti aa la yidhaahaa. Af Soomaaliya ku hadlaan, suurad Soomaaliya leeyihiin, waa beene. Diin Soomaaliya, diin muslimay wataan, laakiin waxaa la yidhaahaa Jabuuti. Xeebta Soomaaliya lama yidhaaho, xeebta waaye. Dadkan marna nacaynaya, marna baarlamaankeyna safka ugu jiro Somaliland la yidhaahaa, oo na dhahayo ajanabiga hana laga tarxiilo, gobol heblow aa laga bixiyo, gobol heblow haddana loo soo socdaa. 15 beriyaa la sii, 20 beriyaa la sii. Daadir waa ku salaam walaalkay, soo dhawow. Dadka dhahaayo ayagana waxa waaye Somalilanda way diideen soomaalinimada, way diideen. Gaalaa u diidan inuu xornimadooda sii maahine, ayaga bini aadamnimadooda dan anaga ay naga leeyihiin male. Haddana baarlamaankay cib ka yihiin. Habeen horena, habeen dhexdaasna waa ka hadli, baarlamaankay ka buuxaan, waxaa tahay kula yihiin, wasiiray yihiin, xildhibaanay yihiin, aqalka saray ku jiraan, aqalka hoose ku jiraan, waxbaa iskuma ma shaqaysan. Labo ma tahay kuwii Kenya kuusoo here, baarlamaankii Kenya lagu jiraa, raisal maxaa la yidhaha, raisal baarlamaan hataa laga noqday. Ninkii dhahay unsami ii shidido raisal baarlamaan ma aheeno. Baarlamaankii Kenya lagu jiraa, baasabooro oo diblomaasi oo Kenyaatiya la haystaa, Kenya la degay oo guryo lagu leeyahay, haddana Soomaaliya la yahay. Marka idinka waxaa idinka rabaa sheekadaas ina iskeentaa rabaane. Jabuuti Jabuuti waaye, Soomaaliya waana diiday, baasaboordayna adduunka ku wareegaysaa, annagana wayna tarxiile. Soomaaliyaan weydinaa sheekadan, Soomaali siyaasiyiinta ma ahan, Soomaali weyn ayaan rabaa inay iiga jawaabto, waan nii soo qabanaa. Berkuali matiibo shanta Soomaali oo la sheegayo waa Soomaali oo anaka nahay oo Muqdisho iyo agagaarkeeda degno. Tan lamaad waa Soomaali Jabuuti oo Jabuuti degto oo Soomaali absolute la sheeganin. Waxay ku leeyihiin Jabuutiyaan baan ahay, maaba kuu sheeganayaanba Soomaali absolute leh, isku calan manihi, gooni waay. Lama ma tahay Somaliland oo calan kala suubsatay oo calankayna meeshay ku aragta xaarka iskiga tirayso oo gubayso. Saddex ma kuu tahay Ogaadeenya, Soomaali Ogaadeenya kuwa degan, ayagana waxay ku dhaheen Amxaariyaa nahay, waxaana Etoob maxay ahayd, muxuu ahaa kuwii Xabashiyaa nahay. Markay dhul Xabashiya degan yihiin, calanay samaysteen iika ay leeyihiin. Dhulkaasna shalay anagaa noolagu soo dhameeyo, Siyaad Bar meeshuu na geeyey dhulkiina. Haddana madaxweynahooda waxa le waaye madaxweynihii oo Amxaarada leh, iikana madaxweyne u ah dhulkii Amxaaradii iyo iika waa isku dhex labaaqan yihiin, way is arooseen, way isla isku degaan waaye, isku Cali Xaaji Cabdi Xaaji waa. Calaa kulli xaal, afar ma tahay. Sajuuna waaba idin sheegay, Buulo Xaabo iyo Afmadoow iyo Kismaayay soo galayaan, intay ka baxayaan xaggay kasii galayaan. Kuwii shanaadna kuwaas waaye. Marka waxaan oo laysku qasay, labada meelna cadoway nala yihiin, Kenyadana cadoway nala yihiin, Etoobiyadana cadoway noo yihiin. Marka Etoobiya budaba adayaaba iska dhigna. Video waa rabaa inaan ii tuso hadda 77-kii markaa isdagaalayni oo diyaarooyinka laysku kacsanayo, Baaba Maxamed Siyaad Barre oo noolaa, radiilaahu canhu, Ilaahay naxariista janna Allah siiyo. Maxaa annaga haddaan nahay Soomaali, ummadda adduunka wadamo isla dhashtay way jiraan oo Scandinavia isla dhalatay, Sweden, Norway, Holland, Denmark iyo maxay ahayd isheeg, Finland. Waa shantii Soomaaliya oo kale. Nin kastana calan iyo wuxuu haystaa baarlamaankiisa, xildhibaanadooda, wasiiradooda, ra-iisul baarlamaankooda, boqorkooda iyo boqoradooda, qof kasta saasoo u haystaa. Maxaa marka anaga isku keen ma shaqeeyey? Horta bermitada iyo fisirabo, dhulkan layska qaadanaayo, baddan laysku sheeganaayo, iska dhaaf. Dad baahanaa wax gatay, qaacin waddan ayaa wax gatay. Qaacin wadankii waa saxdayaa, ani corona ma aha. Qaacin wadankii wax gatay siyaasi waaye, jaakadii siyaasadda ugu jirta. Waxaas taagan yahay doorashaan aan u socdaa, madaxweynaan rabaa inaan noqdo iyo doorta meeshaan. Qaacin wadanka Inta la qaqabto seediya electronic lagu xiraa, korontadiisaa loo dhiibaa wadaay. Ma fahanteen? Hal maraa zag zag laga siinaa, bis waa dhinta, sanduuqiisaa loo keenooyaa, habarta dhig waa lagu ridaa, macsalaama. Wadamadan Yurub ma la dilo, Maraykanka waa la dilaa, Yurub ma la dilo, laakiin maxaa lagu sameeyaa? Dilaayaa loo diraa, dilaaye ayaa loo diraa. Dilaayahaasaa si kasta oo u dili karo u dilaa. Haddii raashin sun loogu dari karo, haddii ashideenti beebeen la samey karo oo baabuur lagu dhifo karo oo la dili karo, haddoo asoo iska socdo la xabadeeyo, saasaa lagu dilaa qofka qaacin waddanka ah. Annaga, sorry yaahe, suu waxyar biyaa soo qaadana. Mama mia. Biyo isiya, looska waa igu haadbe. Weydii hooy, weydii. Sorry, raali iga ahaada. Loosa intaa afka gashta looskaan ku saxda. Marka qaacin waddan waa la dilaaha maqli jire. Nuucii lagu dilabo qaacin waddan jaaka iyo garawaati kuu wataa, wuxuu taagan yahay anaa waddanka xukumaya. Badoo gatay, bilyanoo ku qaatay, waa kuu taagan yahay, wuxuu kuu taagan yahay siyaasiyan ah, waa socdaa. Afartii Soomaali kale oo calamo kala dudugan u saaran oo aan dirisnahay waxay taagan yihiin baarlamaankii Soomaaliyana lugaa noogu jirto. Xildhibaanaan ka ahay, wasiiraan ka ahay, aqalka saraan ku jiraa, aqalka dhexaan ku jiraa. Marka waxaan rabaa qof isqabadsiiyo howshaas. Yaa rabo inaan soo qabto oo hoolahaas iiga jawaabaya? Barkii ani maskaxdayda maarkino oo caatada oo dumarka ah oo jareerta ah oo 6da saac timaado sidaa idinka dhahdiin, sheekadaas waa fahmi waayse. Marka waxaa u baahanahay qof Soomaali ahoo soo nalkaas gaduudan soo shido oo su-aashaan aan idiin weydinaya jawaab iiga siiyo. Maahan inaan ku faraxsaneen baddayna inay noo soo noqotay, laakiin waa ka xumahay hataa hal maxay ahayd, 1 meter hataa inuu naga maqnaado. Waa ka xumahay, aadaa ooga xumahay. In maxkamad la geeyna bataatanba maba ahayn, barkii waxaan anagaa iskale dhankaynayna soo xigtay. Nin siyaasi ahna yacni buteeri uma lahayn, mana yacni awooddiisana ma ahayn dhul dhan oo Soomaali oo dhan ka dhexeeyo inuu asiga dadka saarto, bilyan ku qaato oo caalamka guryo ku dhidhisto oo diyaarad ku ordo oo siyaasi iska keen dhigo oo iswaalo, xaq uma lahayn. Marka hadda waa idiin soo qabanaa shantan Soomaali waxaa isku rakabay oo adigoo Soomaali Muqdisho amba Soomaali koonfur ah, waqooyi intaad tagtid kursi aaga fadhiisan karin oo xildhibaan aaga noqon karin, adigoo Soomaali Muqdisho agagaarka degan intaad diyaarad raacdid ma aadi kartid. Maxay ahayd meeshaan Soomaali Ogaadeen intaad tagtid, meeshaan Etoobiya iyo Soomaalida isla degay intaad tagtid kursi ma aaga fadhiisan kartid, walaa xildhibaan walaa wasiir waxaa ka noqon kartid male. Sajuu sidoo kaleente, Kenyaatiga haddaa u tagto Soomaali sajuu kursiga way ku fadhiisanaya, laakiin adi kuguma fadhiisanaysa. Amba jareer ahaw, amba jaleec ahaw, amba heer Xamar ahaw, adi ma ku fadhiisanaysa bataatanbo. Birkwali matiba anaga kursigeyna iyo baarlamaankeyna fashilkan oo qof kasta Soomaali oo usoo sheeganayo oo shanta Soomaali, shanta Soomaali loogu heesaayo oo kursigeyna layskugu tumaayo oo kii waddanka ku dhashto ebadiisa ku duugneedo baasaboorka haysto, cittadinanza Soomala haystana bannaanka looga fadhiisiiyo, oo kii la dhahayay ee maxay ahayd deriskeyna ahaa oo magacii Soomaali iyo luqadii Soomaalile nala watayna oo kursiga ugu fadhiyo. Aniga waxaan rabaa qof ii sheego oo ii fisiro.
Maxay ku dhacday? See ku dhici kartaa? Maxaa keenay? Ma xigsibaa? Ma sheekada siyaasadda aa ku abaabusheen dhanaa waxaa qabiil miyaa? Ma tintoodaa jaleec ah kuwaas miyaa? Ma sankoodaa dhuuban miyaa? Ma maxay aheeday? Ma isla degno absolutely. Hataa lahjadayna isku mid maaha, isku lahja hataa ma nihi. Ma fahantay? Annaga shaqo iskuma leyni. Sajuuga adir, sajuuga adir tuuri Soomaaligooda waxa waaye gaba-gaba waaye. Qaarkooda dadka Kenya ku dhashtay oo ku koray oo weligood Soomaalida kale soo dhexgelin, haddii waa kula hadlaa ku dhaho, ninkii naagay ka dhigayaan, naagtii ninay ka dhigayaan. Taas waxay ka dhigan tahay ummaddan Soomaali ma ahan. Okay, kan Etoobiya degan af Amxaarigu ku hadlaaya, af Oromo ku hadlaaya, af Soomaaliya ku hadlaaya, baasaboor Etoobiyaanu haystaa, ma haysto baasaboor Soomaali. Ummaddan xanaaqsan oo anaga waa tarxiileynana dhahay sida Sacuudi Carabiya anagoo joognoo kalene, baasaboorkayni ku haystaanbo, mana nii rabniyay taagiin, dhulkayna ha soo gelina, qasab miyaa? Marka halay sheego, waa nii soo qabanaa walaalahayga. Videohan noo share gareeya, wax yaraa niila jooga, hal saac camal. Halay soo codsado ee jawaab halayga siiyo. Sheekadaasaa rabaa inaa jawaab layga siiyo. Kabacdi wixii kaloon wato oon ku keenay su-aashaas oo ixir, iga xir Naadiya, iga xir. Wixiin ku keenay sheekadaas markaas anaa idin sheegaya. Brimidi tut hortan jawaab halayga siiyo. Haye, yaa jawaab ii haayo? Soo qoro, ani isoo qaba, anaa kuu sheegayo, anaa kuu fisiraayo. Shanta Soomaali waxa isku maqiiqii anaa kuu fisiraayo. Qof ha isoo yiraaho. Haddii laysoo dhihi waayona, ani waxa waaye hooshaydaan bilaabaya. Hooshayduna waa taqaaniin, cunsuriyad waaye iyo waa noo kala tirsaa iyo kubkub waayena ma yeelayo. Hadda maxaa 28 qofaa meeshaan taagan? Video share gareeya, bacdeen jawaab oo cad alaysiiyo oo nadiif ah sida caanahoo kale u cad. Maxaa nagu daba xiri baddayna? Maxaa beec geeyey baddayna? Wixii beec geeyey, yaa beec geeyey? Maxaa beec loo geeyey? Kenya iyo annaga ina qarash naga baxo oo maxkamad Hegalas la tago maxaa keenay? Bermituto maxaa keenay dhibkaasoo dhanba? Maxaa keenay? Teleefonkii kale asigna balaayo waaba damibo. Intaan iiga soo qabanaa, isoo codsada. Nalkaas gaduudan hala soo shido ninkii raba inuu doodaa ila qaato. Haddii kale doodan waxay u dagaali waxay isku bedelay weerar fareeda isku bedelay. Anaa run idin sheegaayo, beebeenaa barateen. Hala soo qabsado, hala yiraaha maanoy saas iyo saas iyo saasaa wax u jiraa, dadkaas saan waaye, dadkan anaga heblowa meeshaas noogu jiro, anagana hebley kalaa meeshaas noogu jirto, kursiga noogu fadhiso bataatan in lee yiraaha waay. Haddii kale ma yeelaayo ani. Halay soo qabsado, nalkaas halay soo daarto. Waata idinka markaan aan idiin dhaho dad bug ahaatiin oo faals ahaatiin, markii idiin dhaho waa kacdiin maho, waxaa dhehaysiin naagta cunsuriyadda oo noo kala tirihaysa. Maanta manii kala tirinayo, su-aal semblish ahaa idiin weydiistay, su-aal sahal ahaa idin weydiistay. Maxaa shanta Soomaali oo shan baarlamaan kale leh, oo shan madaxtooye kale leh, oo shan yacni dowlad kale leh, maxaa isku majiijiyey? Oo kii Soomaali kula joogay oo walaalka ahaa oo shan qabiil oo aan shaqo isku lahayn oo doontii Nabi Nuux dadka ku kulmi ah waa isku majiijisay, hal qof ka dhigta, hal ruuxa ka dhigta. Jareerow, heer Xamarow, ee maxay ahayd, ee Gabooyoy, ee kulli wixii kaleenta kulli adiga shantii shan waxaa laga dhigay shan nolosoo wixii laga wada hataa shantaasaa laga dhigay. Shantii Soomaali kaloo banaanka deganeedaa booskoodii wada fadhiyaan. Etoobiya dhib ka soo dhacaayo, qofaa Etoobiya wixii ka gadanayo oo Soomaaliya yaalay, qofaa kursiga ku fadhiisanaya Etoobiya wuxuu ka gadanaa wixii Soomaaliya yaalay. Ilaan ewelba Etoobiya dariskiisa ahaa, Etoobiya walaalkiisa ahaa, Etoobiya uu dhaqan yaqaanay. Soomaalida Etoobiyada iskugu mid waaye, ma kala jeclo. Waxaan xuduudan aday kuu taalay, waxaada ilaalsa, ma ku qofalno asiga. As waxaa ku qofaln Soomaaliya Etoobiya walaal waaye. Barkee waa ula koray Etoobiyaankan, waa ula koray Soomaalidina luqudooda iyo maxay ahayd kursigooda wax ka haystaaba. Okay, aa ogaadeenin sidoo kaleente Waa ogaadeen horta bel dhanooba qaatay, soo socda, soo sikanaa, soo sikanaa. Markaa isku dhacdeen oo dagaalka bilaawdeen, dhul dhan oo ummadda Nabi Maxamed degan tahay oo jareer iyo jaleec isla degan yihiin iyo hataa Gibil Cad isla degan yihiin oo Kismaayo la dhahayo ooba ku soo guuraybo. Markaasoo Kismaayadii iyo Kenyadiiba isku xirtay. Markaasaa baddi iyo macal birigiiba dabka laysla saartaya. Kenyaatigii Kismaayay ka cashaynayaan, waa noqonayaan. Ma fahanteen? Kenyaatiga Kismaayay ka qadaynayaan, way noqonayaan, gurigoodou noqday. Marka waxa aa maxkamadda saaraysiin oo annaga aan maxay ahayd dood iyo dacwo ugu jirayna. Hadda waxaa maqlayaa Hawro wuxuu yidhi sheekadaas maxkamadda lagu soo dhameeyey ani iima taalo, aniga dagaalan ka xiga Soomaaliya, aniga isku dhacna la jirto, in lees dila la jirto kama yeelayo, hal tilaab ma ka tegaayo oo baddayda huu taagaya. Markee beesaa ka baxday, beesaa wuxuu siiyey rufyaaniinta oo dowladda isku sheegaya oo dowladdii hore ahaayeen oo baahida haysa oo doolarku diinka ahaa ayuu beesa saas ugu tiri, saas bilyan oo u tiri, bilyan maalaa ka maqan. Hadduu intuu diyaarooyin noo soo kacsado, maraakiibta dagaalka noo soo kacsado oo na rusheey, hataa lui non è colpevole, asiga dembi ma laha. Dembiga waxaa iskale qofka annaga maxay ahayd madaxda noo ahaa, kursigaas noogu fadhi oo intoo baxay Ahuro warqadda usoo saxiixay, badda usoo saxiixay. Live aan ku arkayni usoo la saxiixayo, iyakoo lamada gaar laga fadhiyo, iyakoo issalaamayo, iyakoo isku mahad celinayo. Afkooda waxay ka dhaheen kan halaweydii, kan halaweydii, ani ma ogeen. Afkooday ka dhaheen, anaga kama keenin afkooda. Ma fahanteen? Wax kasta waxa uu arkaysiin sida bisha iyo cirka iyo dhulka loo arkaayo, maaragta qofkii indha qabso wax uu arkaayo ha uu arkaysiin. Bero haddana waa laisdadabaaleynaa. Kenyaan ka guuleysan, Kenya maanta ka guuleysateen, barkee Farmaaja joogo, taasaa ugu guuleysateen. Farmaajo kursigaasee timaarkino boqortooyo ma ahan, maku fadhihaayo. Hadday badato 4 sano kaloo soo noqona, Farmaajo wuu baxaa, kii kaloo yimaado maxaan ka sugaynaa? Marka haddii kii shalay badda gatay oo maanta madaxtinimo sugooyo oo xisbi wato oo lacag haysto oo 4.5 wax lagu qaybsanaayo ancora og 2021-dii isbeddelka sugaynay, haddii weliba aa rabtiin 4.5 in wax lagu qaybsado, Farmaajo beriyow baxaaye, ka dhigba 4 sano kale ku darsan karaa. Barkii caalamka 8 sanaa la ogolyahay kursiga, haddaysan ahayn dictatoriyaalo oo qofka dictatornimo hadduusan rabin sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale amba Baaba Maxamed Siyaad Barre Allah Raxmo camal, ninkii rabin oo sharciga iyo sharuudooyinka adduunka u yaala ilaalinayo, wuxuu leeyahay 4 iyo 4, 8 sano uu leeyahay. 8-daas sano wixii ka dambeeya Farmaajo waana deeyey. Maxaa kale e marka? Maxamed Ibraahim, wacalaykum salaam walaalkay, oo ku salaam. Faaraxo, wacalaykum salaam, oo ku salaam, soo dhawaaw. Maxaa markaas annaga noo dan eh? Maxaa wax guri markii la dhisaayo hoostiisa maaragtay shubka yaa horta in layska hubiy waayo. Guriga aan dhisoyno shubkiisa horta ma adag yahay? Guryo aan kor saarna ma xume, shubkii ma adag yahay? Oo kii shalay qaatilka ahaayoo meeshii gatay oo Kenya qoorta noo geliyey oo qarash nooga baxay, barkee maxkamadda Heegal isla aado, lacag yar kuma bixin, dhaqaale yar kuma bixin, milyanaa ku baxay, haddaysan bilyan ahayn milyanaa ku baxay. Kii saas yeelayaa kuu taagan, waa inaa shan taala lay dhiso. Kii saas yeelayaa kuu taagan, baddan anigaa dacwada geey, yaa geey yir badda dacwada markuu geeha awootadiis maa laheeday. Isuga telefishinkaana iska damiha, isuga meeshaan fasle ka socdee adiga waad waada igu rideen baan ilmaha aniga meeshaan markaan live ku galo qashaadkan ku nacay Allah. Ma fahanteen? Marka waxa waaye walaalayaalo, maskaxda yaan la iskaga dheelin, aaqilnimadana yaan la iskaga dheelin. Ma fiicno in aaqilnimada la iskaga dheelo. Marka haddii ay ahaa laheeday baddayni waa soo noqsanay. Wixii falkan ka dambeeyeyna yacni waa maxay aheeday, waa xiran yihiin dadkii falkan ka dambeeyey oo Kenya annaga qoorta isku keengelinay, isku keengeliyeen, godkii Jilic way ku jiraan. Abeena badda soo dhacsan ayagana waa la xareeyey. Baas afaari faato, taas waa fahmi karaa.
Laakiin kii badda soo xabilay oo bees kusoo qaatay garabaatiga ugu jiro wuxuu taagaya taal halay dhiso. Kibir waaye de, kibir waaye, manyac iyo probotensa iyo abood anaa iskale waaye. Marka waa kusoo qabanaa, soo codso. Horta kibir ilaahayaa iskale, aniyeyna ilaahayaa iskale. Soomaaliyey alis fahmo. Wacalaykum salaam. Dulmidiid, soo dhawaa walaalkee, bidaha noo sheergareeya. Awood ilaaha iskale, kibirna ilaahayaa iskale, ma leyni annaga. Qofka bini aadamkana wuxuu fiican yahay horta marka oo la hadlaayo amba wax lagu farxayo amba walay Kenyana ma taqaan waleyna ma taqaani alahees muxumo waana igu raacsana. Kenya hadday soo duusho maanta ani indhaha ma idinka fariisanayo, garabkiina feelka koowaad anaa laygeliha, waa ogahay, waana sida nasabnimo iyo qoortayda oo saas ah aan galaa welibo, saas anoo u socdo maaragt aan galaa welibo. Waa kusoo qabanaya, maxaa kugu dhacay? Taha Maxamed, wacalaykum salaam. Taleefonku wadamay, taleefonka laba dhibacaa ku jirto, laba lee ku jirtee, caadi iisoo codso. Maxay mugdigaaga iska gala haddii rabtid. Keermow, caadi iisoo codso, caadi waa ku arkaya, hadda waa ka baxday, caadi usoo gal meesha. Caadi usoo codso, waa kusoo qabanaa. Taleefonka waa iga damey, taleefonka kalaa iga damey oo dadka kasoo qaba lahaa. Marka diin leeyahay cadalaa wadiin, cadaladii tir ku carmaysaa wadiin. Aniga wixii aan idin soo sheegay, qofkii jawaab iiga haay cabad ha isiiyo. Haddii jawaab layga siinin, Kenya waa laga gardaran yahay aan leeyahay. Itoobiyana markaan la dagaalaynay oo aan u duulaynay oon ogaadeen aan ka celihayna, aan dhahayn dhulaa soo dhacsayna, aan dhahayni inaan niiga oon ka gardarnaynaan idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa inaan dulmilooshin nahay. Waxaan idiin sheegayaa maradi waxaa anaga aan ku mahmaanaa haddaan nahay Jariir iyo Heer Xamar: banaankiisa marow maradiis geed ma qabsato, banaankiis marow maradiis geed ma qabsato. Dadkaa kurugruga haysiin, dadkaa kurugruga haysiin, dadkiyaa iska gadaysiin. Gaal cad haddii aragtiin waa suuxaysiin, gaal madow haddaa aragtiin waxa waaye walaalkiin waaye. Markii runta timaado oo nala soo hunguriyeystane, Kenyaana dulmisay, Etoobiyaana dulmisay, cadowgeyna weeye, kunturow weeye. Waxa idin sheego, soo qabsada geedkan ee jawaab iiga siin. Shantan Soomaaliya sheegaysiin, shir a idinku baqee, wixii naga dhexeeya oo af Soomaali ahayn iyo diinta muslimka iyo dhogorta waxaan ka ahayn oo naga dhexeeya ii sheegade way baarlamaankeena ugu aruursayin. Barkee nin waddan u dhashtay waddankaaga ma dhisaayo, waddankaaguu duminaa, waddankiisa ku dhisaa. Kan ogaadeenkan wuxuu isku haystaa waddankiisa inuu Kenya yahay. Kan Etoobiya ee maxay ahayd gelinka shanaad degan wuxuu isku haystaa waddankiisa hooyo inay Etoobiya tahay. Shalayna dagaalaa u gasheenoo ani naftirkeyga waa igu soo disheen meesha. Aniga naftirkeyga intaa i wadeen aa igu soo disheen dagaalkii 77, safka koowaadaan joogay. Anaa hadda idinka tusaaya meeshaan su geedkan ha ii buuxsamay. Halka gafuur oo sankeyga camal oo safka koowaad ku jira, non imagine, ma fahantay? Maantana baarlamaankii ku aruursayin, baarlamaankii anle ka maqlay, baarlamaankii aqalkii sare hal qofaa igu jirto, aqalkii hoose eber waaye, lix xildhibaan miyaa, maxay, lama wasiir miyaa, wax stupidaajine, wax aniga ii qalmin aan haystaa. Anigi kii calankii maxay ahayd cadowga saan u bidbitinayne wuxuu haystaa 25 xildhibaan, wuxuu haystaa 20 wasiir, wuxuu haystaa mukulaal, wuxuu haystaa dooli, wuxuu haystaa dabacadeey keekaadse. Marka ii sheega siyaasadda idinka Soomaaliya aa ku haysiin, mise Soomaaliya sidee habkee ay ku toosaysaa haddii maxay ahayd in jirto orkan iigu jirto oo aa iska dhaqin dad iska masaakiin ahoo sabiyaan ahoo noloshooda maalmood iska dhacsanay aad dagaalkii markay ku guulaysteen garabaata soo wada gashteen? Siyaasiyiinaan nahay ay ku yireen. Haddaan dhaho million dollar aan ku siinayaa, 20 gabdhood oo Soomaaliya lay siinayaa, waa gumaysan karaa, hataa waa raro karaa, 1 milyan aan ku siinaa le.
Waxa waaye siyaasad maha waxa Soomaaliya ka socdo, business waaye, business man waaye. Siyaasadda waxaa laga dhigay business inuu dhaqaalo kaa soo galo. Dulmilooshinaad tihiin. Aada ugu faraxsanaya markaa Ilaahaana mootiyey, Ilaahay waana mootiyey. Ma fahanteen? Barkee dhulkaas iyo baddaas aad idinka aad u wada garabaati xirateen oo u wada boorsa weyn tihiin, waa la isla leeyahay. Dhulkaas Jareer iyo Jaleecaa loo degaa, Jareer iyo Jaleecaana isla leh. Waa fahantee maho? Jareer iyo Jaleecaa loo degaa, labadaasaa degto. Sida Itoobiya ay Jareer iyo Jaleec u qabaan ee baarlamaankana ugu jiraan, sida Jabuuti Canfar iyo Ciise ay u qabaan ee baarlamaanka ugu wada jiraan, sida maxay ahayd ii sheeg, adduunka dhanbo, adduunka dhanbo meel kasta oo maxay ahayd oo degan yihiin. Sacuudi Carabiya xataa Jareer iyo Jaleecaa loo degan yahay, dad cadcad iyo dad madmadowaa loo degan yahay. Baarlamaanka waa la iskula jiraa. Aniga baarlamaanka iga mamnuucday, cuna qabadaa igu socdo, fagaa dhehaysaa koo oo gelinka shanaad joogaa keenay 10 wasiiroo kuleeyahay ama 20 wasiiroo kuleeyahay meesha. Fagaa dhehaysaa koo maxay ahayd oo Etoobiya Kenya joogaa soo wadaysaa. Waa kana hadda Soomaaliya toosoo nin aan qaadi karin haa waxaa xildhibaan Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiin ma karo. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya soosoo, Soomaaliya soosoo aa la qaado ku leeyahay. Soomaaliya ayuu ku yiri xildhibaanuu kuu yahay, firimbiyo kugu yaraa piip, naaga imahays firimbiyo kugu yaraa piip, qashqashaad qashoo waliiq, cusbo iyo sokor laysku daray, laba labo dhareer manta qaraar aa nagu disheen. Ma kasteen? Waxaasoo dhane wax oo laysku jooji doono hadka bacdi ma jirto. Ogaadeen wixii oga cabsateen oo Jubbaland iyo dhulkaasoo dhan oogu goyseen oo cid ula hadlooysa aysan jirin Axmed Madoobe oo waktigoo rabana Kenya kasoo cashayna, Ahurowna oo Kismaayo kasoo qadaynayo oo u dhaafteen. Waxaa waaye cabsile maho mise walaalkey waa tintiisaa jaleeca waay. Maka cabsoosiin? Siyaasiyiinta Soomaaliya haystaa ma cabsanosiin? Maya, idinka ma cabsanosiin. Idinka waxa waa xinin waay. Addoonkan gafuurka weyn leh oo dhulka iska leh intuu maxeeda ah oo wax sii laheeday oo hadhowtina oo addoommada kaleento oo la shirkoobi lahaa, kan addoommada la deganoo walaalkaa ah meeshaan aa kaaga quuto waay. Macnahaaga ma fahamtaa? Meeshaan aa kaaga dherga waay, walaalkaaga waay, dhib male. Wax kastoo haleeyana waxa waaye cafis waay. Hadduu ku dilo, hadduu wax kaa gato, hadduu dhulka meel ka gato, hadduu maxayda baddii dhameed waxaa loo feermeeyaa lagu leeyahay. Imaaraadka loo feermeeyey Puntland baddi ku taal Imaaraadka, yani dekadii asaa wax soo degsan karo, asaa malaay ka gaadana, asaa wuxuu rabo ka sameyna. Hal cunugoo Soomaaliya hadduu tago waxaa leeyahay burcabadeed waay, waa lasoo qabanaa. Xabad malaay nin soo gaadana haddii la arko burcabadeed waayaa laleeyahay, waa la xiraabo ciddaasaa u saxiixinay. Marka ninka inaan soo qabtaro meesha aan soo codsaday aqma telefonka iga dama, saddex xabaa ku jirto, waa dama, waa idinka soo qabana haddaan dhaho waa dama. Haddana qofka bini aadamka ee marka wax sheegayo waxaa fiican wax oo macquul eh maaragtay oo aqliga gelaya oo le sax waaye, qofkan wuxuu sheegaya sax waaye isdhihi karo aa lagu hadlaa. Laakiin inaa ilmo camal loo hadlo yaa dhulkayna anakaa iskale sax, cidna lama laha sax. Dhulkayna baddayna maxaa geliyey maxkamad in la saaro? Baddayna maxaa kalifay in maxkamad la geeyo oo qarash naaga baxo oo maxay ahayd looyaryaashayni iyo 3 sano lees daba joog maxaa keenay? Yaa isweydii. Waa la caynaa, Facebooka laga caynaa. Waxaa maqlaya madaxweyne Farmaajo dhahayo ani meesha lagu dhiibaayo ma ogi, dadkii dhiibi hala weydiiyo. Arrinaa la weydiiyey, journalistayaasha weydiiyeen. Wuxuu yidhi aniga meesha waxaas lagu sameynaayo ma joogin, hadhowtaa imaada, hadhowtin kan iyo kan iyo saas saasaan sameeyey. Dadkii uu markaas badda dhiibay waxaasaa la weydiiyo dhahay. Dadka markaas badda dhiibi waxaas mala weydi karo, waxaa loo weydi karin dadka markaas badda dhiibi criminal waaye saaxiib.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadka baddaas dhiibay meritano morire, inay dhintaan ayay istaahilaan. Darkii qaacin waddan waaye. Non devi guardare i capelli, tintood ha fiirinin, ayaga qaacin waddan waay. Markaa kursigaas ku fadhiisatay oo military samaysay, waxay ahayd inaad la xisaabtantid. Inta badda la gey lahaa, maxkamad la gey lahaa, dadkaas inaa maxkamadda geysiday aheeday, dadkaas inaa xisaabisiday aheeday, dadkaas inaa wejigeyna ka qarisiday aheeday. Mush inaa musharaxiinta iyo muqurxiinta iyo mukulaalyaasha iyo dooliyaasha inta u orda, xagga u orda, inta qarxiya, inta kubooda, guriga ka bax, sida nin booyes jardiniyeer uu ahaa jira camal. Farmaajo guriga ha ka baxo, ijaar ha galo lagu yahay. War heedha idinka fiiri, horta waxaan ii sheegaa, aniga yaanyooge oo naakle ah oo jareerka si ah oo caqligeyna 6 saac yimaada, sidii idinka dhahdiin maaragta labalabada aa ku hadlaysin ku hadli lahayn. Aniga se iyo insulto amba aan dhibaato u geysto waddankeyga oo aan wax ka haleeyo, waa in lay xiraa, waa in lay xiraa. Nin diyaarad wada oo 200, 300 oo qof diyaaradda u saaran, diyaaraddiina halaag ku yimid, intuu keligiisa baarakatuuta iska soo gashto, soo dego, dadkiina ay ku dhintaan, ninkaas markuu dhulka yimaado maxkamadaa la saaraa, waana la toogtaa. Nin markab wado, maskaxdiina fiiriyo, fiir horta inuu maskaxda soorsooriyaa noogu karinin. Nin markab wado waa un kapitaan waay, kapitaan maxay, capitano oo nave waay. Okay, markabkaaseeti markay balaayo ku timaado ama jamal oo ku dirsado, prima a morire inuu asiga ahaado waay. Qofka kow oo dhimanaya inuu asiga ahaado waay. Dadkaas hadduu badbaadi karin, markabkiisoo la muudayaa. Hadduu wax badbaadi karin dadka, waxa inuu u tuuro waayo doomankii caaga ahayo markabka saarnaa, goomoonihii la dhexgelaayo, lagu dabaalinayo, kuuli inuu ayaga siiyo. Ase hadduu wax u heri waayo, inuu asiga, Allahu rabbi Nabi Maxamed, inuu dhinto waayo. Barkee Louis El Capo asigaa markabkaas sheefka ah. Aniga waxaan hadday ay toosan yihiin waa ku dhex jiraa, hadday qarxaanna waa kasoo baxaa, dadka a ku dhammaadaan. Waxaasee non è governo, dowladnimo maahan. Marka waxbaha noogu booteyna Kenya saas waaye, Kenya control waaye, Ethiopia saas waaye. Kenya iyo Ethiopia idinka ayaa dad walaalihiina ah, walaalahooda ah. Ma fahanteen? Walaalihiin ayaa walaalahooda ah. Marka see sheekadii oo ninka sheegaya camal waaye, waxa waaye jareer xamaal iyo xaasidnimo mid uroonow la'yahay, ee habar gidir tuuganimo iyo talo wax mid uroonay la'dahay, heblow heblow saa iyo saa mid idinka talo iyo iska dawareejis mid nii roon oo raacdiinaa la'dihiinaa idin leeyahay. Ani idinka soo qabsad geedkan ila dooda, indhaha iga fiirsanina. Marka kaleba indhaha faraha layga geliya, caaya laysoo qoraay, fiidiyahan noo share gareeya, ummadda ugeeya, een hala soo qabsada, jawaab halayga sii. Shantan Soomaali maxaa isku nikaax? Shan calanay kala wadataa, shan dowladay kala leedahay, shan baarlamaanay kala leedahay. Maxaa isku nikaaxay Deeva Sabeer? Ani cabada inaa ogaada inta soo fadhiista hal saac oo waqtigaa haysta, waqtiga ha iga cunine. Dadka ani ii booteena bla bla bla, naagta afka dheer dhaweenoo kala tirsa, Hawiye nacbantahay, Daarooda nacbantahay, Mukulaale nacbantahay, ani cidaa nacbanaya male. Laakiin aqligiinaan oo maxaa la dhahaa, aqliga laga dhigooyo aqli maaha. Kan aqli aa ka dhigoosiin aqli maaha makasta idin. Marka nolosoo waxaa ku diiday inaa inta soo qabsato, haddaa waa ku arkaa, waana ka baxda adi. Qof kaleentoo dood rabtana ma jirto. Marka waxaa yeelaysiin, aniga waxaan idin sheegayaa hal midaa idin sheegaa. Halkaas midoo idin sheegayana ani dadkayga igu raacsan yihiin. Markee saanaan hoggaan ku ah, saan ayaan hoggaan ku ah. All'inizio dadkayga waxay ahaayeen amarkaan maxaa u geeyey, maxaa baddaan geeyey, gabartaan meel ma iska fadhiisato. Hadda waa aragteen TikTok, Facebook, Snapchat, kii kale jareer weyn aan ahaya inay ka yeerowso jareer weyn. Halahaas waxaa ka shaqeeyey dad yaroo 10 qofood ah, 10 ma ka badneen. Kii qoraal ku hadlo.
Kii video ku hadlo, kii video intoo iska soo qaado soo geliyo, kii live soo galo, 10 ma ka badneen anaga. Ma fahanti? 10keenan qof waxaan suurta gelinay magacii oo lagu xaaray oo qofkii la yiraaha caroonaaye, waryaa jareer yahow, qofkii la yiraaha dhulka isku tumaaya. Animaa jareer dhihi kar, animaa sii dhihi kartaa. Haddana muxuu ku leeyahay? Jareer weyn aan ahaye. Dadka suurta geliyey ayaan ka mid ahay. Birjo dadkayga xaggooda haliyayaan ka ahay. Idinka xaggiinase waxaan ka ahay naag xumo caytamayso, dagaaltamayso, ummadda inta u gashay. Laakiin idinka dhibaatada Soomaaliya ee dadkeeda usoo hogaaminaysiin, idinka maxaa u arki weysan taas? Birkwaalamatiiba Soomaaliya iyo dhibaatada usoo hogaamiseen oo habeen iyo maalin cadowgeena dirishada oo noogu haysto. Jabuutiyaa dowlad ka ah. Ismaaciil Cumar Geelle Daraad wuxuu u danaaninayay, Faarax haddaan taleefonka shiday, sug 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 sug. Wuxuu u danaaninayay Kenya, wuxuu dhahay Soomaaliya way gardaran tahay, uu dhahay Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu yiri Kenya way Soomaaliya way gardaran tahay uu yiri. Waxaan xasuustaa 2016-da ma ahayd mise 17-da. Waxaan xasuustaa webiga Shabeelle, maxay ahayd ii sheeg, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose fatahaad waxaa ka dhacday oo webiyeed oo aan caadi ahayn, oo ilmo hataa ku dhinteen, oo beledka tuulooyinka iyo xaasta ay soo gashay. Markay soo gashayna dadka qabsanaysay, gurigaaga hortiisa ay xaas kuu maraya ku qaadahen. $2 milyan aa korkeena la marsiiyey. Yaa qaaday? Wadaadaa qaadeen oo Soomaaliyeed. Intee la geeyey? Somalilanaa la geeyey, barkii abaaraa ka jirta. Labadaas milyan oo dollar Somalilanaa loo geeyey, barkii abaaraa ka jirta. Anigana anoo iyo xaaska sariirteyda anoo fuulay ee igu imaanaysay, ham isisaysa, iqaadahayso oo biyo ku dhex jiro aa leeyiri ha ku macaat saaxib. Marka waxaa leedihiin aad taagantihiin hadda anaga isku diinaan nahay, isku dhaqanaan nahay. Soomaali Soomaali baa iskale, shanta Soomaali baa iskale, kan waaye kunturo waaye. Dhegtiini afkiini waa inay ismaqlaan. Mafahamtay? Dhegta iyo afka ha ismaqlaan. Xiriirka qadka waan kaa waayey ah, maxaa jiro? Idinka qadka ma ku jirtin? Maxamed Maane, inaan kusoo qabto maaragta. Xiriirka qadka waa kaa waayey aa iisoo qorto walaalo, waa kusoo qabta hadda da kuusoo furmaayo.
Calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaasha, ii waran?
Nabad waay walaalkay, soo dhawow. Barnaamijku mala socotaa?
Waa dhawaa. Haa, habeen kastaan dhegeystaa, meelaan kaala xiriiraan waaye.
Ama intaan soo codsadaa nalkaas markuu iisoo shidmaan dadka soo qaban karaa, laakiin hadda waa kusoo raadi, waa kusoo helay, maasha Allah. Soo dhawaa walaalkay. Su-aasha aan ii weydiinayo ma dhagey, ma maqlaysa su-aasha aan ii weydiin?
Waa dhawaa walaasha. Ya haa.
Haye.
Haa, aniga laftirkeyga waxaan rabaa inaan mid aan ku fahamsiiyo.
Haye.
Horta waxa waaye, Soomaali haddaan waa iska wada cawaadeena saanaan nahayey. Annaga dhibaatada maanta beesha Jareer haysato wax hadda bilowday ma aha, ma fahamtay?
Si fiican.
Ninka la yiraahdo Aadan Cabdulle Cusmaan, mataqaana adiga, presidentii ugu horreeyay Soomaaliya?
Si fiican.
Maalintuu Maxamed Siyaad Barre qabsaday, aniga awowgeyga korneel ahaa, ma fahamtay? Xaaji Macaani korneel ahaa, ma fahamtay?
Si fiican.
Markuu uu Siyaad Barre qabsadaa la yidhi, war Aadan Cadde, Maxamed Siyaadaa taladii waddanka la wareegay. Markaasuu yidhi, iigu taga, u sheeg madaxweynihii hore inuu ku arkuu rabaa. Wuu qaabilay, way sheekaysteen. Markaasna waxaa ku soo socday 71 1971kii shirkii lagu qabanayay Nigeria ee Midowga Africa. Okay, Marka wuxuu yidhi, waxaa raadisaa, uu yidhi, nin oo jareer ah oo Englishka ku hadli kara, luqadaha kalena yaqaano, raadi. Markaasuu yidhi, maxaa sabab raadi uu yidhi, kadib anaa kuu sheegi doono. Sidii baa lagu raadiyey, waxaa laga soo helay magaalada Beledweyne, ma fahamti?
Si fiican.
Nin jareer eh oo Rashabeelle eh oo mutacalim ayaa Beledweyne laga keenay. Ninkaas Siyaad Barre loo keenay, waa la wada hadlay. Markaasa waxaa la yidhi, dhowr bilood ka bacdi waxaa aadaynaa shirkaas, fadlan waxaan jeclaa inaad ii noqoto askariga gadaasheeda taagan inaad noqoto ayaan kaa codsanayaa, waxaad doontidna waan kuu samaynayaa. Waan ku raacay, ma fahamtid?
Mhm.
Dhowr bil markay kasoo wareegatay arrintii, waktigeeda la gaaray, ninkii mar labaadaa la keenay.
Sax.
Labiskiyaa loo tolay, darajooyinkiyaa lagu taxay, waa fahamtay waa maleyna. Safarkiyaa la aaday airportka Nigeria, Lagos. Markay ka degeen, waxaa ka horeysay ilaa 20 dowladood oo Afrikaana madaxdooda taagneed. Markay soo caga dhigatay oo la yiri madaxweynihii waxaa yimid dalka Soomaaliya, waa la soo dhaweeyey. Diyaaradda markuu ka soo degay Maxamed Siyaad Barre waa la gacan qaaday, laakiin ninka la socda markii la fiiriyey, nin jareer markuu oo la arkay, ee waxay iska dhaadhiceen Africa, waxay yidhahdeen ninkan waaba annaga walaalkeen, waa kusoo boodeen, waa dhudhunkadeen, waa la soo dhaweeyey. Madaxweynaha guriguu ku lahaa Lagosaa la geeyey. Ninkii wuxuu awood u helay Maxamed Siyaad Barre xilligii shirka loogu baahan yahay in lala kulmo. Inta kale ninkan habeenbo magaalo in laga soo casuumo, mar wax laga casuumo Senegal, mar laga casuumo magaciisa Central Africa, mar laga casuumo South Africa, mar laga casuumo Tanzania. Marba habeen 38 maalmood ay joogeen, hal habeen asigii Maxamed Siyaad Barre ma wada seexan, ma fahamti?
Mhm.
Waa laga soo laabtay. Ada Cadde waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre waa soo laabtay, waa u yimid. Ayuu yiri, ii waran. Wallahi fiicanna yiri, shirka maxaa kala kulantay? Wallahi yiri, si fiicana naloo soo dhaweey, si qaali haye. Ninka kula socday maxaa shaqo uu kula qabtay Allah? Markaas wuxuu yiri, wallahi ninkaas wuxuu yiri, ani asiga maalintaan tagnay, maalintii is aragnaa, yiri, habeenkii ismaba helnabo. Hadalka ma fahamtay? Maxaa sababaa la yiri? Wallahi habeenbo waddanaa laga casuumaa la yiri oo Afrikaan ah, Afrika gudaheed. Okay, waraaqadii aad soo saxiixdeen iyo contractii aad la soo gasheen adduunka, waraaqihii kulli aawe? Waraaqihii haddii la keenay, Maxamed Siyaad Barre hal saxiix uguma yaalo, kulli waxaa saxiixay ninka kale oo Siyaad la socday. Markaas wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegaa, uu yidhi, dardaaran ku siinaa, yidhi, aniga kolley madaxnimo kuma laaban doono, laakiin dardaaran adiga iska dhaafuu dhahay, intii Soomaali tin jilcan dhan oo anfacaya aan ku siinaa. Maxay tahay waay? Markaasuu yidhi, horta maanta ma soo ogaato, yidhi, 38 dowladood oo Afrikaan inay ninkaaniti la dhashteen, ma la socotaa? Ninkaan tinta adag ee sanka weyn. Okay, wuxuu yidhi, intaad nooshahay, uu yidhi, waxaa ka ilaalinaysaa, yidhi, generaalnimo waa ka ilaalinay. Intaad xukunka hayso taajirnimona waa ka ilaalinay, u dhahay. Intaad xukunka hayso horumar iyo waxbarashana waa ka ilaalinaysaa, yuusan gaarin, u dhahay, heer uu gaaro macnaha professor ka ilaali, ma fahamtay? Dhaqaalahana ka ilaali, horumar oo dhan ka ilaali, noloshiisa ha ku ekaata wuxuu maalintii cuni karo.
Bas.
Ma fahamtay? Waa malayna.
Si fiican.
Beesha kale labaad waa beesha Banaadiri. Wuxuu siiyey Maxamed Siyaad laysanka la dhahay import export uu siiyey. Aadan Cabdulla waa ninka ka dooday oo yidhi, waryaa, nimankaa niman doonku imaado waa u dhahay, haddaad laysankaa bixinaysid waxaad siisaa, uu yidhi, kuwa Soomaalida walaalaha sii, u dhahay, hasiirna, u dhahay, nimankan cadcad asalkooda waxay ka imaadeen, uu yidhi, Asia. Berito waxaa dhici doonta inay dalka kula qaybsadaan. Tan kale, sida aad ninka jareerka yeeshay yeel, aqoonta ka ilaali, ganacsiga xoogga badan ka ilaali, militariga ka ilaali, mafahat, meelaha keliya laga dhaawici karo ka ilaali. Marka jareer dhibaatada haysato haddeer Siyaad Barasaan maa Siyaad waxba nama yeeli annaga, laakiin Aadan Cabdulle Cusmaan waa ninkana baabi'iyey.
Dardaarankiisaa socda.
Ma fahamtay? Ha, marka wixii way dhaceen, annagana hal ciladaan leenahay. Ciladaan leenahay waxay tahay wixii shalay aan weli haysanaa, adduunku waa laga tegay waxaas. Aniga East Africa ku noolahay, ma fahamtay?
Ya Kenya ku noolahay, Tanzania tagay, Mozambique tagay, Central Africa tagay, ilaa Uganda 1995kii. Waxaa soo arkay ninka jareerka qabiil walbo ka dhashto, nooc walbo ka dhashto, hal mid uu ka dhisan yahay sidanbo. Mid uu ka dhisan yahay waxay tahay moralku ka dhisan yahay. Kama jiro Africa kana jareer kana jilaac. Dadka jilaacda ku nool Africa, Africa ku nool, wallaahi oo billahi oo tallaahi, laciif waa, laciif waa. Wax ay yihiin male. Markay arkaan hataa qofkan oo jareerka oo dhulka leh, asoo askari ah ama asoo CID ah, wax markay arkaan waxaad dareemaysaa libaxa ari arkisaba waa roora, sooma?
Si fiican.
Waa roorayaan.
Laakiin dadkan aad ula joogto, walaalkay, wax yaran kaa dhexgalaa. Dadkan aad ula joogtid bini aadan maaha, xasidna waay. Annaga xasiday nagu yihiin Kenyaatiga. Jareerteyna Soomaaliya way nacban yihiin. Jaleecday la shaqaystaan, jaleecday la cunaan, jaleecday la degaan, jaleecday naga jecel yihiin.
Maxaa keenay? Maxaa keenaya meesha taalo ma ana waddankan waxaan ku noolahay 27 sana ku noolahay, gowdhe. Ya maalintaan waddankan soo galayay, maalintaan waddankan soo galaya, aniga laba mara lii qabtay oo lee xiray sharci la'aan, ma fahamtay? Runtaa u sheegay, waxaan dhahay waddankayga dhiba uga soo cararay, inta wax i keenay waa dhib. Khasabna maaha inaan sharci qaato. Maxaa jira, aniga tuug mihi, dad ma dhibo, naf badbaado nafaa u imid meesha, ma fahamtay?
Sax.
Intii aniga camal oo la qabtane waa lasii dayn jiray, laakiin Soomaalida iyadaa wax walba ka dambeyso, wax walba iyadaa ka dambeysa maha. Ya fiir, taariikhkan kuu sheegaa, 1993 dhulkan waxaa ku xoog badnaay qabaa'ilka la yidhahda Banaadiri, ganacsiga, ya hoteelada, guryaha, wax walba ayagaa mas-uulka ah oo lahaaba. Wallaahi waxaan arki jirnay, dhalinyaraan ahayn, waa soo baxeynaa, suuqaan imaanaynaa, farsamayaqaaninaan nahay. Markaa maalinta wax weyno weligeen anagoo gaajaysan gurigeena kuma laabanin, anaga annagoo jeeb marana gurigeena kuma laabanaynin. Waxaa sabab u ahaa beesha Banaadiri waxay lahayd isdhexgal, iswada wax wada cunaan lahayn. Maanta qofka aan shaqeynin, qofka kale dukaanleya wuxuu ka waryahaye, hebel aaw, maxaa maanta ma arkayo? Wallahi suuq waa jooga hebel hebel, maanta maxaa xaaladaada, ma shaqeynayso? Ma walaa ma shaqeynayo. Bis okay, wax dhibaato waxbaa fikirin, hoo intaan ku qadee, qaadkaa ku qaado, guriga isaga dhiib, adiga nolosheena way furfurneed.
Maasha Allah.
Ma fahamti?
Sax.
Okay, Daaroodaa imaaday, wuxuu qabsaday dahabkii iyo hoteeladii, wixii dhan Daaroodaa loo rogay. Reer Xamar markay saas arkeen, wixii waa iska gadgadeen, badi waa dhoofeen. Okay, Daarood wuxuu bilaabay askariga qabanaya. Adduunyada caqliga la rabaa matahay, qofka magaala markuu ku dhashto, ninka baadiyaha, ninka reer magaalka ka caqli badan. Intaasaan ku noolaa weligay. Aniga markii laga qabto qolamaa tahay, markii laga dhaho Soomaaliya ahaan taagnaa, aniga Soomaaliya ahay. Ma fahamti? Wax kale aan ku dari karo ma leh. Soomaali waxaa timid Majeerteen, Daarood, waa la qabanaa. Waraa ii waran, maxaa dhahay duriya shirca waa gariira, gooniyaa lala baxa, wuxuu haystaa laga qaadanaa. Maxaa tahay alla adiga ma dhahay Soomaaliya? Waxaa isleeyahay aniga nin Majeertona waxaan ahay oo landheere ah. Soomaalidan kale markuu hore addoon iska daayay. Anigu nin landheere baan ahay, anigu basaas baan degaa, aniga kan baan ahay, aniga kidi baa ahay. Kenyaanka dhan waxay barteen Majeerteen. Ay, mid kalaa la qabanaa, anigu Mariixaan baa ahay. Mid kalaa la qabanaa, Dhulbahantaan ahay. Adiga waa lagu qabtay, waddan dadoo wax joogtaa, ma fahamtay? Sharci ma haystid, waa lagu xiray. Ku furnaa waxay tahay adiga waxa ku fur sharci ma haystaa, sharci ma haysto. Waddankan sababta aan ku joogtid maxay tahay? Wallahi waxaan haysta male, aniga qof nafso keentay aan ahay, ma fahamtid? Dowladda taa waxaan ka codsanaya inay ii samayso waraaqada hataa aan magaalada ku joogo. Waa la isku qiimeynaya intaas. Qabiil bay barteen raggii Kenyaanka ahaa, askarta qabiil ay barteen. Maanta hadda waddadan aniga haddaan maro, markay i qabtaan ajiir igile, waxay leeyihin, waryahay, maxaa haystaa? Roob ma haysta aniga. Maxaa qabataa? Survivor aan ahay. Qabiilkaagaa waa dhahay.
Marka ano aniga Soomaali Bantuan ahay, kelmadda keliya lay dhahaa waxay tahay "Enda nyumbani", bax gurigaa aadaa lay dhahaa. Jarteenaa la qabanaa, wayna qabiila gaani aa lahaa. Majeerteen katiina lagu dhufanaa, xaaraa ka imaanaa, xaar waa gariira, waxaa leedahay nafta baa laga qaadaya ninkan, baabuurkaa la saaranaa, waa la wadanaa, kiisaa loo sameynaa.
Soomaaliya ay mala taagnaa karo, Soomaaliyaan ahay bis.
May, waa ka faanayaan, waa ka faanayaan Soomaaliya. Been lagu sheegin, waxa inta ka dhacaya waa waxay ayaga samaysteen. Aniga waddankan 27 years aan joogaa, wax badan aan arkay, ma fahamtay? Okay, waxaa kaloo ku xun yihiin baararkay isugu imaanayaan. Maanta o dhan waxaa laga sheekeeya ya adigoo inagana gaaraan anagoo saana maanta dhan faan iyo qabiil waxaa loo samaystay.
Fadhi ku dirir waa Yurub waa ku qabaa meesha aan hadda fadhi waa lagu
Waxaa loo samaystay, waxaa loo samaystay niman Kenyaan oo Soomaaliya Northeastern ka soo jeedo oo luqadooda yaqaano oo Soomaali ah oo CID loo soo diray. Baararkii ha lala fadhiyaa marka. Markaasaa mid soo madaxweyne ya ninkaan sankadhuudhigaaniti oo madaxweynaha waddankan wuxuu doonayaa inuu badayna wax ku qaad. Kan kalaa soo budaa kaga taa jareerka aabiyo wasaha walaa haddaa ninka dhegaysanayo Soomaali waayo oo wadani ah.
Xantaana adduun ku bixiyaan
iika. Maskaxdaada adag.
Soomaali.
Okay. Ya.
Xantaana adduun ku bixiyaan ada Soomaali maba lagu muda distankaa weeyaan agtaada xanta waa lagu rakabaa le.
Ha, waa la qabanaa jira asiga mala asiga ku qabanaya ninka ya ninka ku dhagaysta ma ku qabanaya. Nin kale cusub waa imaanaa, tilmaantaa lasoo siinaa, dharkaa wadataa lasoo siinaa, qaabkaa lasoo siinaa. Nin madow waxaa kusoo galayo micnaha hortiis meelay dhantaa yaabis. Soomaalida lama qof hal gacana lagu qaadaa, lama qof saasaa qorta lagu qabtaa, ma hadli karo ninka wadano yaa waaye, fly Scott waaye. Madaxweynaha hataa lama hadli karo qofkay qabsadaan. Gaariyaa lagu ridanaa, waa lala baxaa, waa lasoo garaacaa. Haddana qof markii laga qabto, yaqi hataa sharci ma yaqaanaya, yaqi wafaanaya, yaqi sharci ma yaqaanaya, yaqi askariga markuu ku qabto saldhig ku geeyo lama raaco, adiga waa lagu geeya muta. Aniga waxa waaye sidaan kugu soo dayn lahaa inaan ku fikiro waay. Maalintaas ma lagu imaanaya, cuntaa lagu keenaa bis. Ayaga qofkooda mala qabtay, saldhigay buuxsamaaya, marnoo soo daaya. Askariga gorgortana bilaabana, wuxuu dhahaa: "Fiiri, waxaan rabaa aniga 100,000 oo Kenya money." Meeqa waay? $1,000 waay. Markaasay dhahaan 100. Mid askari kala imaana, waxaa leeyahay: "Shida gani? Maxaa wax meesha ka jiro?" Markaasaa le hii mtu polisi nafunga, OCS nasema tafadhali 1,000, 100K money. Afiirna waa qabiil gani? Qabiilka yaa waay la dhahaa saldhiga dhexdiisa. Markaasuu dhahaa: Anigu Mareexaan baa nahay, waxaa nahay madaxweynihii hore dadkiisa waa toofi hata laftigaa kabaa sii baa la dhahay, ingia ndani. Waa galaya dadkii baxay ala xiraa. Sheekadu waxay gaaraysaa $500,000, waa $5,000. Ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Marka abaayo, cadowgeena waay, waxayna waa hadhiin. Waxa annaga samaysan unbaa meesha ka dhacayo, waxa annaga samaysanaya ka dhaco. Qof Banaadiri la qabanaa, teleefon fiir heerka la gaaray, askarigu teleefon ku siinaa, qofkaaga wacaas ku dhaqaa, qofkaaga waco. Waa lagu soo wacaa: "Haye, ayaa waay?" "Ani waay walaalo." "Haye, maxaa kugu dhacay?" "Yak waa lee haystaa, waa lee xiraa." "Haye, bis cashaa lagu keenaa, qof kala casha kugu soo dhiibanaa, beriaan ku imaanayna." Sababta beri nin kalaa fadhiyo, kii ku qabto waa baxaya, nin kalaa fadhiyo, ma fahamti?
Sax.
Nin kalaa joogo, kii xali ku qabti ma ahan. Subaxdii imaanaynaa, ninkaan la hadlaynaa, waxaan dhehnaynaa anagoo na taqaanaa, ma fahamti? Noo Soomaaliya nahay, minority askar nahay, waxa haysana male, please assist us. Because, okay, no problem. How much do you have? Well, I don't have more money. I have only 1,000. I was gonna, 1,000 is not possible. Go add 2,000. Bring 3,000. Kuna loogu daraa, lama kunaa la dhiibaa. $20. Laakiin ayaga markii la qabto way gariirayaan. Geesinimadu waa waddanka dhexdiisa geesi ku yihiin. Inta waxba kama aha, xisaabta isku khaldayaan, meel walbay qabiil ku faanaan. Gabdhaha markay shukaansanayaan, hadalkooda ugu weyn waxay tahay: "Waryaa, aniga mi taqaan ana nin landheero hebel hebel aan ahay." War naagta Kenya soo gashay Soomaalida landheer ma u baahna, ma u baahna, xataa ayaga uma baahna raggoodii, wallahi inaysan u baahnin.
Hadda waxaa la bartaa maqal Kenya hata waxay baratay magacii.
Naagihii nacaya. Marka annaga haddaan nahay Soomaali, ha eedin dad kale. Annagaa samaysana.
Kenya waxay barataa, maqal walaalke, waxay baratay magacii oo adoomey. Markaasaa adoomeyaa laisku garbaashooyaa maqle. Hadda dad badana waxay leeyihiin adoomeydan adoomeydiyaa loo fasirayaa la yiri.
Ha, waa jirta taas.
Marka
Hadda aniga engineer, fiiri, ani engineer electronic ahay kowdhe.
Sax.
Ninka aan la shaqaysto waa qoladan madaxweynaha, waa Kikuyu waay, ma fahamta? Maalin walbo markay alaabta asiga frinjeeradu sameeyaa, ana electronicada kala dhanaan sameeyaa. Markay wax noo keenaan aniga ila hadlaan, ay yidhahdaan, "Macaan, hay ii warsan tahay, ma fiicana walaa cafaniyow baashaana nagaalasaniyow."
Wuu ka go'ay. No, wuu ka go'ay. Waan soo qabanaynaa, laakiin dhib male. Faaraxa hooyanaya. Faaraxow, inta joogtaa aab walaalkay? Faarax, ma ku jirtaa? Haa, ii soo qor. Mise waa seexatay? Wiilka kuma jiro. Faarax, halo. Hadha yawa qofka salaam calaykum dhaho. Yayo, yaa waay, yaa imaada. Halo.
Waay kana waa ku maqlaa si fiican.
Walaalkee, wiilkii wiilaa ila hadlaaya, maasha Allah. Wiilkiina kaamirada iska dami, kaamirada iska dami. Haddii aan caadi kuusoo qaban kara le, maxay aheede, kaamirada kuu fiican tahay. Hadda waxa waaye taarika dab yaraa ku jiro geed. Haddii kaamira kuusii shido waa kaa dhamaana. Eho Faaraxoo, soo dhawo walaalkee. Asalaamu calaykum. Maxaa ku dhacay hadda? Iska dami oo maqlo, iska baxay asima. Halo.
Halo.
Faarax, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaashay.
Soo dhawo walaalkeyga caddaay oo warka weyn lahaayo, ii soo dhawaaw.
Waa dhaway walaalay, aad iyo aad si qurux badanaa ula socday, u dhegeysanayay.
Si fiican.
Walaalkay oo dhegeysanayay meelaha aniga garaafteen rabi oo dhan wuu garaafeeyey.
Wacalaykum salaam Muxudiin, soo dhawaada. Taliya, soo dhawaada, maasha Allah. Walaalihii, soo dhawaada, ku soco.
Wuu igaga hormare. Marka aniga shalay waa u jeeday in badda, ma arkaysaa, in maxkamaddii ICJ in la isugu tagay oo maxkamadda horteeda sawir lagu galay. Isla markii aniga aan daba dhigtay, waa raadiyey, waa fiiriyey, waxaan kay hal aqoon-yahan oo qoomiyadda Jareerweynaha, hal garyaqaan oo qoomiyadda Jareerweynaha, hal professor
Wax yar isug. Wax yar isug walaalkee.
oo qoomiyadda Jareerweynaha.
Suldaano. Suldaan Xabashi miya? Xabadi miya? Yaa waaye butaanada afdheer? Yaa waaye? Ani miya? Ani ma idhuhaysaa butaano afdheer? Iisoo sheeg biciyow dheer jawaabtaada iyadoo kulul aan ku siiya. Haddii ani aha iisoo sheeg, haddii kale xanay kugu noqonaysaa. Adaan ku haystaa naaya, isoo dheh. Ku soco, Faaraxo.
Marka waxaa jirto waxa la yidhaahdo karunsheegidda muwaadinnimada.
Axmed Sugaal waa kusoo qabanaa.
Aa jirto Dadka
Walaalkiis. Sax.
Marka abayo, marka shalay waxaa jirtay in Yuusuf Garaad Cumar Axmed, ninka la yidhahdo Axmed Daahir, xeer ilaaliyihii guud ee hore, iyo ninka hadda xeer ilaaliyaha iyo Mahdi Guuleed, in ma arkaysaa ICJ da horteeda meel barxad ah inay sawir ku galeen. Gebigooda safka waa soo dhaweystay, si fiicanaa u fiiriyey, waxaan ka waayey hal nin oo qoomiyaddeena ah, waxaan ka waayey hal professor oo qoomiyaddeena ah, waxaan ka waayey hal aqoonyahan qoomiyaddeena ah, hal qurbajoog oo xitaa lagu goosaaray yaabiskaas oo ayaga keliya ay isku keli yeeleen. Maxay toole si fiicana aan uga xanaaqay. Marka waxa laga xumaada ah badda in lasoo dhiciyo waa wax loo baahan yahay, waa wax dadka Soomaaliyeed oo dhan dan ugada jirto, laakiin ma ahayn difaaca dalka markii dibadda la aadaya inaad isku keli yeesho siyaasad shaqaynayso oo caalamka la horgeyn karo oo laga gedi karo ma aha. Dalka ma adinkoo keliya ku nool? Caawa dadkii kale ee Afrikaanka ahaa ee dalka loogu tegay haddii la yidhaahdo waa waajib sax ah oo jawaabteedu ay ku aad uga adkaanayso inay ka jawaab bixiyaan. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay laba siyaasad oo aad u khaldan ayaa meesha ka jirta oo isbarbaryaacayaan, waa isdhinac socdaa. Marka labada siyaasadood waxay yihiin: siyaasadda dadkan geeleyda ah way cad tahay, bannaankay taallaa, waxay ku salaysan tahay diidid cad oo qowmiyaddan baaxadda leh ee Ilaahay barakeeye ee Jareer.
Waxaan siyaasad ma
Diidid cad oo aan meel loogu gabbanin ayay la soo taagan yihiin.
Faaraxow. Faarax. Siyaasad xabad kama oga kuwaan, siyaasad aba ku wicinba waxaan tuuganimo waa sida koo hadda Suldaan Xaafis la dhahay meesha butaanihi oo iskale usaa bilalaqsi lagu dhalay iyo kufsi iyo balaayo. Ana wuxuu iley butaanihi baarka caaraha goysay, balaayo ha aragtay caayda iikaa kuu bilaabaya hadda islaanta anoo kala tirsaa ilma faraq.
Guri.